Waa ninkan uu istaahilaa in la xidho dee Maxamed Abiib. Sow ninkii labada nin ee Isaaqa kale soo kala mataqaanaaye soo kala hormarinaya, soo midna dhahaya ha dhaco, midna ha dhahaya ha noolaado, soo ma ahan? Maxaad ku haysataan? Ha la xidho. Dadkii uu Somaliland iyo qaran ku sheegayay baa xidhaye, ha xidhaan. Ninku soo muudid inuu Awdal State kaga dhawaaqo.
Inaad waxaa leenahay
Noola soo taagan yahay maanta ha ka naanaafiya isagana.
Hooyadaa hooyadaa si Naya, naya iloy.
Waryaa istubidi ooyaaya, waryaa shut up, reenuur magacaa ku jirne oran baa tahay nagu dhex gabanaye.
Hooyadaa si Garcad garcad Naa tol baan.
War tolkaa wasaaro, tolkaa waa kee?
Naa ninkana waa tolkee weeye.
Isaaq ha noolaado, ha noolaado, Maxamed Xaashi ha noolaado, kii dhahay Soomaaliga Awdal State ku dhawaaqo laga sugaaye.
Anaa u waajib raaci anaa imanaya. Suu ku dhintay baan ku dhimanaya 94.
Waryaa fucking baa tahay, afkaaga xidho,
Naabal
Haddaba gabdhow muudka noo yar gala,
muud galo dadka.
Naabal aamo hooyadaa iminka wase Garcad baa tahay.
muudka noo yar gala walaalayaal siinayaa. Inaad gabdhaha nagu cayn naga daaya, dadkan siinaynaa hadalka waan igu soo celinayaa magaratay.
Inaadan inaana kala saarsaartiinba maaha, maanta xeerkii la kala saarsaaraya madnahi mogtaa ee walaalo adna ee gabdhaha cayn ee dhiiga staji ee maanta xeer lan la kala saarsaar
Dadkan
Jin maayo, jin maayo, hablaheenu waa sharmuutayn weeye, waa noocaa waxa weeye noo kala qabta
maba taagneed.
War maya de inaad gabdhaha ku tumin maxaa
ee waxa weeye nin walba siiyeen.
Ma istiraada xataa ina samaro
khaldan?
Naa dhilaa tiina naga dega nacallaa habeen ku yaalla dhiigana ku kacsan caawa.
Xataa inanka samaro ma aha.
Gabdha inaad bal deji dadka gabdhaha cayna u daa, gabdhaha lama cayna wax kala taasiye. Ku soco inaad gabadhaas ku soco. Laakiin horta anaa dadka wuxuu yar sheegaya, dadka Soomaaliyeed baan update kala daba geynayaa. War waxaan leeyahay, war dadkaa Soomaaliyeed oo gaar ahaan inta waqooyiga isla deganow, ninkan 24 saac bay dadka tolkii qabsadeen. 24kii saacna waxa weye waxay ku egtahay berri toole ayay ku egtahay, geliga dambe ayay ku egtahay. Waxayna sheegeen reerkoogu inay waxa weeyaan ninka haddii lasoo dayn waayo uu dhiman doono, Muuse Biixi inuu loogu aari doonay soo sheegeen dadkiisu, dadku ka dhashay, oo yidhahdeen haddii ninkaa wax la yeelo Muuse Biixi baa meesha looga aaraya, Muuse Biixi baa waxa weeyaan u dhimanaya oo meeshu jooga lagu tagaya.
Xitaa wax kale haddaan weyno, odayga inoo soo xidha, odayga inoogu soo xidheeya qol, wax kale haddaan weyno.
Inaad May waa lagu soo xiranaya, inaad odaygaa waa lasoo qabanayaa. Dadka dee dadka kama badno, gobol gobol dhan buu dhex joogaa.
Walaalayaalow, fursaddaa ha beeldaraynina walaala, ilma adeerayaal, fursaddaa marnaba yayna ina dhaafin
Maantana way
Naa waxana waa neeqatale naa waxana waa neeqatale, waxa ma sameynayaan inaad qaali, waxa ma sameynayaan, waa
hadduu weli dalka ku sugan yahay.
Waa waxba ma samayn karaan, waa been mogta betaana beenahay mogta.
faahfaah waa beentooda weeyaan, midhkaa ma samayn karaan ilaa inta isdilayaan.
Nin war
Inaad
Dhegaysa inaad qaali, ilaa inta isdilayaan iyagu dhexdooda ay isku dilayaan.
Ayagii baa reer hebel iyo reer heblaaye isku kala qaadqaadaya, hadda mid baa mid caynaaye, anigoo makeldheera nin jibraacinay caayayay, maxay tahay waxaasi?
De waka waa nooca weeye, waa nooca weeye. Markaa dheer waa ugaaskii.
War dhinacan ka soo wada jeegsano oo dhiig aan yeelano.
Waa intaa weeye.
Maxaa damiirkayniga qaaday ilma adeerayaal sidan ma sidaa?
Inaad waxa ka qaad waxa ka
Soomaalida aan u sheegnay waan igu soo celin hadalka u kaadinahay gabadhaas midkaygal. Dadka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ogsoontihiin inay 24kii saacada ay maanta shalay bay qabsadeen. Shalay gelinkii dambaa la qabsaday oo waxa weeyaan duurkii casarkii baa la qabsaday. Kabacdi waxaa la yidhi xilligaa xilligeeda haddii lagu soo dayn waayo ama maxay ninkaas kiiskiisa meel la dhigi waayo ama fiidiyoo laga soo duubi waayo isagoo nabad qaba ama dhimasho ama maxay nolol lagu keeni waayo, waxa uu dhimanaya Muuse Biixi baa waxa la yidhi meesha.
War Maxamed Abiib ciil bay u qabaan, ciil bay u qabaan oo si dhayal ma kusoo daynayaan, ma fahamteen?
War ciil bay u qabaaneen callaa ku yaalle ka soo bax godka oo soo wada baxo arka namaqashiyo cad kor soo qaad ayow eegu dhalay xamaalkii.
Inaad may u kaadi hadda cayda naga daayo.
War hooyadaa inaad kaa boos, hooyadaa inaad kaa boos caawa.
meesha
War cayda jooji dee, hala hadlee balsha naloo sheego warka
Waa maxaa war maalin
Muxuu ka hadlaya? Muxuu ka hadlaya?
cayda jooji.
Waxaan ka hadlaya.
Caydu rag kaama celisee, caydu rag kaa celin mayse.
War horta nin
Muudka galinaade.
Inaad anigu aakhiru ka hadlaya haay.
Wiilku sheekada inoo dhameeyo, sug.
Inaad mudka waa kuu soo celinaya, wiilkaa baan siinayaa, wiilkaa baan siinayaa, sug. Ku soco wiilkaa jeneraalow, ku soco inaad mudka waa nii soo celinaya.
Waa aniga, waa aniga wey generaalkii ku soo sheekada.
Anigu waxaan doonayaaba, anigu waxaan doonayaa in la jooga baan doonaya caawan dilo ayaan doonayaaba. Adu maxaad ka hadlaysaa? Nin baan la ciddaas oon dilo.
War sug bal, war sug, sheekada laynoo dhameeyee.
War mudka galinayo inaad gabadha ha dhamaysay. Horta anaa nii soo
Walaalow dhegaysta, wiilkan horta waad ogeydeen nin cadaaladda ka hadluu ahaa, nin Soomaali jecel buu ahaa, ayaga laftigooda xataa Soomaalinima ku qiimeynayay. Maxay ku hindiseen reerkan gurigoodii ninkoodii oo jooga inay reerkan ninkoodii xidhaan? Sheekadaas maxay tahay? Filimka waaba sheeko, wax sheeko la yaab la weeye. Maxay tahay sheekadanu? Ani lababa isla waxaa ma joogo Muuse Boram ma joogaan dhahay maanta, markaasaa lagu wuu jooga.
Waxba lagaama soo qaadaya. Su-aashu waxay tahay waxbaba agtooda kama tihid, marka waddankaagana waa la iska imanaya, adiga Duwanidba waa la iska baashaalayaa, dhinacaana adaa lagaa maaragtay lagaa cunayaa. Dee dadba laguma haysto, maogtahay? Markaa dhiig la-aantana iska dayna, Samaronow, inta hoos joogta iyo inta kor saaranow, walaal ilma adeerayaalaan, dhiig la-aantana iska dayno.
Maxaa khaldan marka? Waa lasoo daynaya insha Allah, anusaan filaya waa lasoo daynaya insha Allah, because wax macquula ma aha taas.
Haddaan Samaroon nahay, anagu rag ma haysano, mogta? Annaga dumaraa qaadanayna qoriga. Marka ha soo baxaan, gogoradaha nala xidhaan iyagoo ha fadhiyaan.
Muuse Diyaarad miyuu ku yimid meeshii la yiraahdo meesha Soo baabuurku
May horta eeg inaad horta u kaadi, u kaadi. Horta
U sheeg u sheeg markaadiya balukaadiya u sheegtay waxa si took furanaya ee sawirka soo saaranaya ee
muu iman xaguu marayaa markuu
Halkaasay soo fadhiisanayaan iiq welibana cod jilicsan iyo waaryaadahan gogorada xidha
Ninka u sheeg ciin ayaa u sheeg naca
Jiibiyadii dhan layska soo furtay.
Kaftankiiba naga xidheen hooyadiinii qaracda tiim wasaana nicaaya imika, mogta?
Bulsho kaftan dambaha ka hadlina lacala habeen ku yaallay TikTok soo qabsan.
Gabadhaha waxaa leenahay raggiina waa geesiyaal.
Xishooda. Xishooda Waryaa futada dhiiman cala baa ku yaallay quriyo qurun
Niyo horta u kaadi, maxaa qaldan ninkan una caaya? Inaad raggaana caayine u kaadi, Samaroon lama caayi kare. Qolka Samaroon lama caayi.
Waa la caayayaaba tiri madaxa lagu dhufanaya. Maxaa dhiig ma haysatiine? Inamadiina yaraabaa la xidhxidhayaa. Ugaaskiini ma soo gali karo.
Inigiiba hadda is haysto isku jeedjeeda.
Yar aam walaalaan hadle war.
War dhinaca kasoo wada jeesta oo wax waa public.
Ugaaskiini maanta Idhegeys, ma soo gali karo ee ma soo gali karo ee kii kale atee dhaqdhaqda nii hayena maanta inta bac madow lagu xidhay aa meel lagu tuuray, mogtahay? Waar inta ficil yeelatiin aad rag iska badhin xiniyo muxuu niigu jiraa, mogtahay? War anu waxaan ilaahay goborada nala soo xidha, annaga dumaraa galayna markas dagaalka soo gala hooyadii cuna.
Fariid Fariid inaad fariid weeye, rag ma haystaan, waxa waa nooca weeye, noocaas haystaan, wada faraqa ah la dhalay, wada dhiciska ah ee wada dhumanaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal, waan ku caaya caawo. Tuu ka bax midhiyaha, nacallaa baa ku yaallay, ka bax midhiyaha, soo xidhag ogorad inan iska dhig ka hadalka ayow eegu dhee khaliiska ah inaanarka baa la haystaa. Ninkiina waa soo dhaweynaysa, waxaad leedahay ha la hayaay, soo dhawo Muuse, soo noqo, mar kale soo noqo, hooyadaa sidii soo noqo. Ayow eegu dhalay anu raadila baan ahay, waa la yaqaanaa, weligood baan cagta cagta ku saari jiray. Khaliis iyo khaliisku dhalay xildhibaan ayub maanta wuxuu doonayaa.
Sidaadaasoo kale dad nool waan laanahay, waxaa iyaguna isku jeeda anaa reer hebel iyo kii kalaa reer hebelada
Arrin yar ma ku socdaa? Dhalinyaro in yar ma ku socdaa?
Naa waxaa naga tuur, naa waxaa naga tuur, waxaan wuxuu wataa, waxaan la garanay buu wataayo hoosta u joogo oo wada uraye oo wada heega ah ayuu
In yar ma ku socdaa niyo?
Haddaba u kaadi, u kaadi
wataa oo ina bixi wato wataay. Naga tuur waxaan nacalaabkuyaalka uraye.
Ina bixiyo hooyadii baa la wasaayay. Muuse Juudaan miyuu weliba la
Kaasuu wataaye ninka naga tuura.
War maya, horta dadka maxaa ka khaldan dee?
Waxa weeye
Horta muudka iga gala, muudka iga gala dadkan aan dadkan
anu waxaan leeyahay, anu waxaan leeyahay, anu waan ka baxaya, anu waan ka baxaya, waan shaqo tegaya aroorta. Waxaan leeyahay waa Samaronow, waa sanad dal maaha, sanad tolnimo maaha, sidani raganimo maaha, sidan waa golnimo weeye. Guntii waxa qaatay gunbaad Qaateen gunbaad qaateen, ma kor soconaa guntaasi mise wax waa iska celinaysaana?
Raganimo maa maxaad ka wadaa inaad maxaad ka wadaa? U sheegay.
Alla habeen ku yaalla ninka waa deji waaye.
Cayda joojiyo inaad wax dadka u sheeg, laakiin ma caayi kartid, ma garatay?
War cay joojin maayaan kuuri, joojin maayaan kuuri, dhiyaa kacsan dhiyow inaan dee doonaya caawa khudba ila jooga.
Dhegeysta.
Amba horta horta balin yar aan indhe horta Samarowna horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ayu ay
In allaali intaad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, dad karaamo leh oo sharaf leh oo waxaan ku yidhi dadnimo leh oo dun leh oo aqoon leh baa tihiin. Waxa weeyaan
Aqoon naga dhaaf, aqoon ma jirto.
Aqoon le baa tihiin. Aad waxaan waan diidaynayo waxaase waa cantarbaqashtii aad noo samayseen aad hubkana ka dhigteen.
Waxa weeye dee in yar
Waryaa dhegeyso, waxaase waa wixii sheekadiina weeye hubka lagaga dhigay ee loo gumaystay Samaroon ee waxa weeye loo taliye.
in yar Dee horta dhegeyso dayna, in yar baan ku soconaya anigu.
Dhamayso, dhamayso inaad ku soco.
In yarun baan anigu qolkiinaan soo booqday, in yarun baan idin odhanayaa, waan idinka sii degayaa. Niyo waxa weeyaan aqoontu horta adduunka wax ka qaalisan oo laysku dilo ama layskaga adkaado oo aqoon ka weyn ma jirto, ma fahanti? Waxa weeyaan aqoontiinnu waxa weeyaan waa inaad ku dartaan raganimo, waa inaad ku dartaan adaynimo, waa inaad ku dartaan
Aqoonti, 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 aqoonta hooyadaa si fiican ugeey ayu ay ku dhahay saa dhulmaanta ilaa baan yeelaya.
Ma fahmaysaa? Waxa weeye wareedhe
Waryaa dhegeyso, saa dhulmaanta ilaa baan yeelayaaye is adkee, ilaahayna ku kaa dhigay.
War waraadha dhegeyso, hadla wiilka u kaad walaal.
War anigu anigu cidda war anigu war anigu War aniga ninkaad mooda ma bihi anigu
Naa wiil ma ahayn naga daa nacalaabi kuyaalka maxaa kusoo qabanaysaa uraye?
Horta shaashada oo ku socda.
isaaq ma ihi. Isaaq anu ma ihi, isaaqna ma ihi anigu, laakiinse waxa weeyaan Samaroor waa soo booqday inagu waxa weeyaan jacayl iyo Yani rabitaan aan rabaan kusoo booqday.
Haddaan ahayn ka deg way Dad maxaad doonaysaa? Haddaan ahayn maxaad doonaysaa markaa? Way ka deg.
Dee maxaa maysaaqunbaa meesha ka hadlaya iyo Samaroon.
Waar Samaroonka caawa madaxaa furan, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg.
Dee madaxweynuhu furan yahay waxa weeyaan suu furan yahay.
Deg baan ku nacallaa hooyadaa ku yaala, deg madaxana furan caawa.
Furnaan kuma arkin Nacala hooyadaa ku yaala, maxaa oo dhan dadka wada caayaysa oo lagu caayaya Dad dadka caayaday.
Waar deg. Ay hooyagu dhee khaliiska deg, maxaad ka hadlaysaa?
Xaaraan baa ku dhashay, qashin iyo qashin ku dhalay jilic baa tahay.
Waar dee Maxamed walaal qolka adaa le ninkan.
Khaliis baa tahay, deg, khaliis baa tahay.
Waxna iska celin adigoo kale, waxna ma celiyo dadka.
Waa anaga iyo sax naga deg, nacallaa hooyadaa ku yaala, maxaad naga doonaysaa? Ay hooyagu dhalay ee khaliiska waa aniga iyo saaq wey caawa wax ododaya ninka saaq soo furay meesha caawa.
Ilma adeer, imika hadal inta iska dhaaftiin xaalada imika maxaa xal ah iniga raga?
Fiiri, maxaa wiilkii loo tuuray?
Goormaad baxaysiin oo nin qori qaataan arkaynaa, intaasaa muhiima mogta.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, wallaahi dalkii.